Maantay waxaan ka hadli doonaa cashirkan oo ka kooban saddex qeyb. Waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano cryptocurrency, lacagaha loo yaqaano crypto. Cashirkan koowaad waxaan uga hadli doonaa laba arin oo muhiim ah. Midda koowaad oo ah lacagtan cryptocurrency-ga waa maxay? Qeybta labaadna waxaa uga hadli doonaa lacagtan cryptocurrency-ga ah maxay uga duwan tahay lacagaha aan isticmaalno sida dollarka, shilin Soomaaliga, yuroga, lacagta Kenya money iyo kuwa lamidka ah. Qeybta hore haddii aan ku bilaabo, lacagta cryptocurrency-ga waa lacag ah. Lacagaha cryptocurrency-ga ah waxaa loo yaqaanaa waa lacagaha digitalka ah ama electronic ah. Digital ama electronic money waxaa loola jeedaa lacago si qofka uusan physically ahaan ama uusan heli karin, uusan meel dhigan karin. Tusaale haddaan usoo qaato, lacagta dollarka ah waa lacag qofka haddii u baahdo $100 wuu taaban karaa, wuu arki karaa. Shilin Soomaaliga sidoo kale, lacagta yuroga sidoo kale. Marka lacagtan, lacagaha cryptocurrency-ga loo yaqaano, waa lacago lagu abuuray ayadoo la adeegsanayo combyuutarka, qofkana uusan heli karin, uusan taaban karin, hadduu u baahdo inuu soo qaato. Lacagahaas ayaa waxaa loo yaqaanaa cryptocurrency. Marka lacagaha cryptocurrency-ga ah adduunka hadda waxay bilowdeen 10kii sano oo ugu dambeeyey. Cryptocurrency-ga lacagaha ah kuwa ugu caansan ee dunida aadka looga yaqaano waa Bitcoin-ka ka mida. Bitcoin-ka waa mid ka mid ah lacagaha cryptocurrency-ga ah. Dadka waxay isku qaldaan Bitcoin-ka iyo cryptocurrency-ga farqiga u dhexeeyo. Waxaa muhiima inaan ogaano cryptocurrency-ga ama lacagaha cryptoga waa lacagaha qaabka electroniga ah ama digitalka ah u shaqeeya. Bitcoin-kana waa mid ka mid ah lacagaha cryptocurrency-ga, waana midda ugu caansan ee dunida hadda aadka loo isticmaalo. Waxaa rab haddii aan u gudbo lacagahan la isku dhaho ama loo yaqaano cryptocurrency-ga, maxay uga duwan yihiin lacagta shilin Soomaaliga, dollarka, yuroga ama lacagta Kenya money, Ethiopian birka, lacagta Ethiopia laga isticmaalo? Maxay uga duwan yihiin lacagihii aan isticmaali jirnay inaan wax ku gadano ama alaab ku keensano? Waxa ugu muhiimsan waxay tahay saddexdan arrimood ayay uga duwan yihiin lacagaha aan isticmaalno. Midda koowaad waa sidaa hore usoo sheegay, lacagta cryptocurrency-ga, lacagaha cryptoga ah oo ay Bitcoin-ka ka mid tahay, waa lacaga digital ah, maaha lacaga qofka uu heli karo physically. Qofka maanta dollar hadduu haysto, waa intuu bangiga kasoo qaato ayuu jeebka gashan karaa. Laakiin lacagaha cryptoga ah qaabkaasoo kale ma ahan. Qofka Bitcoin-ko kale markuu leeyahay, recordkii iyo ayaa system ku jiro, maaha wax qofka uu intuu aruursado uu meel dhigan karo. Waa midda koowaad oo ah digital inay tahay. Midda labaad oo lacagahan cryptoga ay uga duwan yihiin lacagaha aan isticmaali jirnay ama hadda aan isticmaalno, ma lahan dowlad soo saarto. Tusaale oo kale, shilin Soomaaliga waa lacag ay awood u leedahay soo saaristeeda dowladda Soomaaliya. Doolarka soo saaristiisa waxaa awood u leh dowladda Maraykanka. Yuroga lacagta in lasoo saaro waxaa awood u leh Midowga Yurub. Lacagta Kenya laga isticmaalo dowladda ayaa soo saarta. Etoobiya sidaas oo dhan. Marka lacagaha adduunka laga isticmaalo waa lacago daabicidooda iyo maamulidooda ay leedahay dowladda markaas soo saartay. Laakiin lacagahan cryptoga ah ma jirto dowlad mise awood dhexe oo soo saarta. Micnaha meeshaas waxay ka dhigan tahay lacagtan dowlad leh ma jirto.
Dowlad sheegan karta lacagta Bitcoin-ka oo kale, tusaale haddaan usoo qaato, dowlad sheegan karta ma jirto inay leedahay lacagta Bitcoin-ka. Sidaas darteed waa lacag aanan dowlad gaara soo saarin ama hay-ad gaara ay soo saarin. Taasi waxay ka dhigan tahay la socodkeeda iyo maamulkeeda qolo gaara u xil saaran oo dowlad ah ma jiraan. Midda saddexaad oo lacagaha crypto-ga uga duwan yihiin lacagaha aan isticmaalno, oo qodobka ugu muhiimsan ah, waxay tahay xogta la xiriirta crypto-ga lacagaha ah sida Bitcoin-ko kale ma jirto meel dhexe oo waa lacag meel dhexe oo lagu haayo ma jirto, maadaama dowlad gaar ay soo saarin. Tusaale oo kale, qofka haddii lacag bangiga u taaloo kale, bangiyada magaalada ka jira, Dahabshiil, Salaama, Premier, bangigu raba ha noqdee, xogtiisa iyo macluumaadkiisa waxaa haya keliya bangiga uu lacagta dhigtay. Laakiin lacagahan crypto-ga sida Bitcoin-ko kale, xogta la xiriirta lacagaha iyo maamulista lacagaha waxaa ogaan kara ama arki kara qof kasta oo network-ga ku jira. Qaybaha dambe ayaan uga hadli doonaaye, qofka hadduu lacag dirayo ama lacag uu helayo, lacagahan Bitcoin-ka ah inta badan waxaa maamulo qof kastoo network ku jira. Awood ayuu u leeyahay inuu arko transactionska ama activity-ga ka dhex dhacayo cryptocurrency-ga lacagaha la xiriira. Marka sidee ku suurta gashay lacagtan? See loo maamulaa? See u shaqaysaa? Waxaan uga hadli doonaa cashirka labaad ee ku xiga cashirkan.